Wasiiradda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo uu weheliyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale, ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta dhaqan celinta carruurta ee SOS Center. Wasiirka ayaa markay xaruntaasi gaadhay waxa uu isxogwaraysi dhex maray carruurta ku jirta xaruntani.
Waran Cabdiraxmaan, oo waxaa jira caruur sidiinan oo kale gacanta lagu hayo oo aanu dooxyada ka ururinay. Hadday doonayaan inay noqdaan oo xabagtii ku noqdaan, ka warran kuwa? Maxaad iyaga odhan lahayd?
Kuwa waxaan noqon lahay inaanay xabagta ku noqon.
Inaanay xabagti ku noqon. Aad baad mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Mustaqbalkayga, noloshaydu horta isbedeshay, future-kaygu. Macallimiintuna garab galeen, si wacan waxaan dhiganaa, saddexda waqti wana la siiyaa. Marka haddaanu saddexda waqti dhigano, si wacan waxaan u baranay, laakiin si laba mid baa naga maqan, labada mid oo ah farsamada gacanta in biyogelistana la baro, qaybta dhisista, programmadaasa naga maqan ayaan leeyahay.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagu mas-uul ka ah xaruntani ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtani.
Aad iyo aad baan runtii aan u faraxsanay maanta in wasiirkii, wasiiraddii, wasiir Hindi nala joogto oo soo baaqatay ee xarun ka mid a xarumaha ay maamusho ee wasaaradda ay ka tirsan tahay. Waa ku farxay runtii inayna soo booqato. Imanka 2015-ka bishii labaad baan aasaasnay. Kaaga mahadnaqaynaa wasiirka, wasiiradda uga mahadnaqaynaa inay iyadu gacanta ku hayso xaruntan. Marka inay helaan farsamo gacan oo ay halkan u taalla oo nijaaradii iyo leyrhkii iyo waxay u baahan yihin, qof walba wuxuu u baahan yahay in la helo, iyo dhismaha ay sheegeen, labada qodob ay sheegeen oo adigu runtii aad og tahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa runtii sidaad gacanta uga hayso iyo sidaad uga howlan tahay. Tanoo keliya maaha, dalkoo dhan inaad u dhiganulday oo aad cid kasta oo wasaaraddaada maaragtay u alla ministerba inaad hadday agoomatay iyo hadday dadka dhimarka tahay iyo hadday dumar iyo carruurta iyo hadday dhaqan darbijiifka tahay aad la joogto.
Ka bixina waxaa ka mid a toddobada maadii lagu dhigto iskuullada, seven subjectskaasaa ka mid ah. Waxaan ugu dhignaa Qur-aanka Kariimka, sideeddaa maado ayaan ugu dhignaa.
Isku duwaa wasaaradda shaqogelinta iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bidhi oo isagu iska xil saaray inuu hawshiinan gacanta ku qabto. Waxaan jecelahay guddoomiyaha gobolkuna inuu inala ogaado sida halka ay hawshan wasaaraddu ay marayso.
Runtii rag lagu tabcay oo maskaxdoodii iyo dib loo soo celiyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii marka koowaad wasiirka wasaaradda shaqada. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa raggii gacanta hawsha ku hayay oo ugu horeeyay maaragtay xildhibaanku iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Togdheer. Waxa weeyaan camalkani marka koowaad waa mas-uuliyad saaran xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaanu yahay camalkanu camal ka duwan camalada kale oo khayriya.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Gaani oo ugu dambayntii halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland kafaalo qaadayso carruurta, islamarkaana ay ku dadaali doonto sidii ay ugu hirgelin lahayd carruurtani dhisme ballaaran oo lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ah. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan si gaara u salaamaya mar labaad caruurtayda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya hooyo. Runtii waxaa farxad ii ah inaan saaka idinla kulmo. Waxaan ahaa safar, waxaan ka imi marka hore gobolka Sanaag. Waa ujeeddadii aan ugu hoyday xalayto gobolka Togdheer waxay ahayd inaan idinla kulmo. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa subxaana wa tacaala inuu nabadqabigu kiin soo gaadhsiiyey. Waxaa si toosa loogu daray miisaaniyadda qaranka caruurtan qarshiyaadkooda, masaariiftooda, waxbarashadooda iyo dhammaan inta u adeegta iyagaba. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Xildhibaan Mubaarig oo la soo tabcay runtii, dadaal dheerna u soo galay, kuna simay wakhtiga ay xukuumaddu kafaalo qaadanayso. Intaa dabadeed maanta kulankaygani wuxuu daaran yahay inaan idinka afkiina ka maqlo wax, inaan aragtidiina arko, inaan sidoo kale aan ka barto gobolka Togdheer meesha aad kaga sugan tihiin oo aan ogaado. Wakhtiga koowaad ee loo soo jeesto horumarinta iyo mashaariicda hirgelintooda, waxaan ballan qaadayaa inay noqoto wasaaraddu meesha koowaad ee gobolkan Togdheer aanu dhagax dhigi doono anagoo xarintaa dhaqangelinayna. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaydan ku noqonin dayicii iyo darxumadii. Waxaan idinka codsanayaa inaad waxbarataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad idinku aydan isdilin sidii markii aad dibadda joogteen ee aad noqotaan walaalo iminka isu yimi.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.